Saaray xalay waxa uu tusaale u yahay oo uu daaran yahay in lagu sii ambaqaado sidii dalkan ay doorasha uga dhici lahayd 2021 sida ugu dhaqsaa badan, laguna dhammaystiro heshiisyadii 17-kii Sebtembar. Waxaa kaloo runtii aan soo baxbaxaya hadallo aanan runtii filahaynin oo ah in la bedelo goobtii uu madaxweynuhu ku baaqay. Tii hore wuxuu ku baaqay Samareeb, waa la wada tegey 1-dii bisha. Tan hadda 15-ka Februaayo ee uu madaxweynuhu ku baaqay in Garowe la isugu tago, oo ah caasimadda Puntland, magaalo nabadeed, magaalo lagu yaqaano martisoorka, waxaanu filaynaa inaanay magaaladana qaban. Tan saddexaad waxa weeye, waxa aanu rabnaa inaanu in badan aanu ku baaqaynay, sidii madaxweynuhu ka sheegay golaha shacabka, in mar walba ay madaxda dowladda federaalka oo madaxweynuhu ugu horreeya ay diyaar u ahaayeen in dalka doorasha ka dhacdo iyadoo la wada dhan yahay oo lagu la hirgelinayo 17-kii Sebtembar heshiiskii ahaa. Waxaa kaloo aanu tixgelinaynaa baaqi ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo inagula talinayey in aynu isugu nimaadno shirar dambe si doorashadu inagula bilaabto. Golaha Ammaanku waa hay-adda ugu sarreysa dunida ee amniga iyo sharciga. Waxaanu isleenahay runtii inaynaan maanta u baahnayn in lugta la jiido. Waxaanu u fahmaynaa 6-dii bilood ee soo socotay sidii lugta loo jiidayay doorashada in ilaa hadda loo jiidayo lugta, laakiin dowladda federaalka iyo madaxdeeda waxaa ka go-an in.